Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca diblomaasiyadda waa 28-kii February 2021. Daawadayaasha, waa xad. Sidoo kale barnaamijkeena maxaa xiise leh, mustaqbalka Maxamed bin Salmaan iyo weliba qodobo kale aynoo soo socday. Daawadayaashana qiimaha badan ee gabadh iyaduna ka mid ahayd dadkii ka badbaaday ama gabadh ka badbaaday si kale, iyadoo ilmo yara ka badbaaday xanuunka kaankarada, kansarka la yirahdo, kalafaha ku dhaca, Hayley Arceneaux ayaa waxa ay noqon doontaa dadka ku tamashleeya islamarkaana aada hawada sare ee diri doonto shirkadda SpaceX. Waxaana markaasi loo bixiyey markaasi barnaamijka loo yaqaano Yididiilada Afraad. Ayaa la sheegay inay ka mid noqon doonto gabadhaasi ciribxiyeelada dhulka ka tegi doona ee cirka sare aadi doona. Gabadhan taariikhdeedu markay 10 jirka ahayd ayaa waxaa laga helay xanuunka kansarka ama kaankarada ee lafaha ku dhaca ama lafaha garaaca, kaasoo markaasi muddo dhan lagaga daweynayay cisbitaalka St. Jude Children Research ee magaalada Memphis ee gobolka Tennessee dalka Mareykanka. Waxaana ay caan ku ahayd adkaysi kadib markii ay muddo badan halkaasi lagu daweynayay, islamarkaana mar walba lagu shubayay dawada chemotherapy-ga la yiraahdo ee sida daran dadka waxyeeleysa. Waxaana ay haatan ay u noqotay, baa layidhi, tusaale dadka qarka u fuulay inay geeriyoodaan. Markii dambena waxa ay baratay caafimaad, hadeertana waxay tahay markaasi kaaliye dhakhtar ayay ka tahay isla cisbitaalkii lagu dawey jiray. Haatan ninka iskale shirkadda Tesla ee Elon Musk ayaa waxa uu sheegay in uu ku dari doono dadka, islamarkaana ay hogaamiyaasha ka qayb noqon doonto marka u horeysa noqon doono wada shacabka, halkaasoo magaalada ama deegaanka la yihahdo Cape Canaveral ee gobolka Florida uu ka duuli doono barnaamijkaasi ama uu ka qaadi doono dadka marka ay noqoto xilliga loogu talagalay, oo saacadaha qaarkood mararka qaarkood wax laga bedelo maadaama ay ku xiran tahay hawada iyo cimilada. Haatan gabadha Hayley waxa ay sheegtay inay yididilo fiican u qabto arrintan, islamarkaana ka qayb qaadan doonto barnaamijkaas, iyadoo mar ka mid ahayd caruurta ka badbaadiya xanuunkaasi. Magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Arabiyana waxaa ku hoobanaya gantaalo. Runtii gantaalo, muuqaalada gantaalaha ay Xuuthiyiinta ku tuurayaan halkaasi ayaa calool xanuun aada u weyn iyo niyad jab ku riday dadka caasimada ku dhaqan. Waxaana markaasi hawada dalkaasi guuxa ka baxaya ee isku baxsanayaan gantaalaha difaaca ee dalkaasi ku rakiban iyo weliba gantaalaha ay Xuuthiyiintu soo tuurayaan uu ka dhigay hubanti la-aan caasimada kamid a caasimadaha dunida la aaminsan yahay inay mar ugu nabad wanaagsan yihiin. Hase yeeshee baryihii ugu dambeeyey ayaa caasimada waxaa ku socda dhibaato aada u xoogan. TV-ga Alcarabiya ayaa soo bandhigay muuqaalo argagax leh oo muujinaya qaylada ka taagan halkaasi iyo weliba hugunka iyo sawaxanka hubka culus ee halkaasi ka baxaya. Kooxda Xuuthiyiinta ayaa waxa ay sheegeen in aysan ladi doonin dadka reer Sacuudi Carabiya tan iyo inta dadkaas iyaguna ay dhibaatoonayaan, ay yidhaahdeen muslimiinta. Intaas daawadayaashana qiimaha leh, intayna ka bixin wararka Sacuudi Arabia oo tirabela, waa tii uu soo baxay barnaamijkii ama xogtii ku saabsanay dilkii Jamaal Khashoggi. Dilkii Jamaal Khashoggi markay soo baxday, waxaa jira in laga ficil celiyey. Horta marka horeysa balanfiiriya dalalka Carbeed, gaar ahaan kuwa Khaliijka iyo qaar kamid ah dalalka caalam Islaami, ayaa arrinta waxa ay uga hadleen si ka duwan sida Mareykanka uga hadlay, waxayna ku baaqeen in dalka Sacuudi Arabia lagu ixtiraamo madax banaanadiisa. Dalalka Baxrayn, kuwa isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Bakistan ayaa kamid ah dalalka ka hadlay. Warar qoraala wasaaradaha arrimaha dibadda dalalkaasi kasoo baxay ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay in arrimaha noocaas oo kale ah ay tahay in dalalka qaarkood aysan ku dhiiran in iyagu xogo iska meersadaan kadibna ay warbaahinta la wadaagaan. Sidoo kalena gudoomiyaha madaxa guud ee ururka The Organization of Islamic Cooperation, Yusuf bin Axmed Al Cuthaymiin, ayaa isaguna waxa uu ku tilmaamay in arrimahaas oo dhan ay tahay in loo daayo dalka Sacuudi Arabia. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Sacuudi Arabia ayaa war ay kasoo saartay arrinta warbixinta ah waxa ay ku tilmaantay in ay tahay waxaan la aqbali karin iyo hilaad iyo sahan gebi ahaantiisba been iyo madlufin ay ka buuxdo. Waxay yidhahdeen gebi ahaanba waxay yidhahdeen waa falkin iyo weliba madlufin xun. Waxay boqortooyadu ku celisay in dilkii loo geystay Jamaal Khashoggi uu ahaa mid aada u fool xun, islamarkaana uu ahaa jariimo, hase yeeshee aysan dowladda dalka Sacuudi Arabia aysan u dhammayn. Dilka waxaa geystay koox qariban oo ka booday ama ka weecday wixii loogu amray oo ahaa in ay soo qabtaan ninkaasi marxuumka ah, islamarkaana bedelkii dhiigiisa ku falaxashay, ayaa lagu yiri warbixinta. Warbixintu waxay sidoo kale sheegtay inay gebi ahaanba ay ahayd arrin khaldan oo markaasi aan sax ahayn in dilkaasi uu dhaco, isla markaa nasiib darro ahayd. Waxayna beeniyeen inay ku lug lahaayeen dadka iyo saraakiisha sarsare ee dalka Sacuudi Arabia uu kamid yahay Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Dalalka kale ee arrinta ka hadlay waxaa kamid ah dalkaasi la yiraahdo UK. Dowladda dalkaasi UK, wasiirkooda xogiyahooda arrimaha dibadda Dominic Raab ayaa war qoraal uu soo saaray waxa uu ku tilmaamay in dowladda dalkaasi ay taageersan tahay in lala xisaabtamo dhammaan dambiilayaashii dadka ka dambeeyay arrinta. Markii uu tegay xogyaha arrimaha dibadda Maalmihii ugu dambeeyey baa layidhi uu booqday dalka Sacuudi Arabia. Arrintaasi wuu ka hadlay, wuxuuna dalka Sacuudi Arabia u sheegay inay weli ay ka dhursugayaan in cadaalad dhaba iyo xisaabtan lagu sameeyo dadkii dambiga ka dambeeyey. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Bakistan ayaa war qoraal ay soo saartay waxa ay ku tilmaantay inay ka turjunteen warqadda uu soo saaray waaxda warwareynta CIA da dalka Mareykanka ee sheegtay in dilka uu si toosa u amray Maxamed bin Salmaan ay ahayd in ay u muuqatay mid xadgudub ku ah ama ka dhinac duwan wixii ay dowladda Sacuudigu soo saartay. Dowladda Sacuudigu waxay aqoonsatay in dilku ah mid foolxun ama jariime ahaa, sidaa daraaddeedna meel loo dhaafo ma laha. Waxayna dowladda dalka Bakistan adkeynaysaa in boqortooyada loo daayo arrimaheeda dhinaca shuruucda gudaha iyo sidoo kale in lagu ixtiraamo madax banaanideeda, inay iyagu ay maxkamadda tiigsadaan dadka ay baareen. Waxaanan ku kalsoonnahay cadaaladda ka jirta Sacuudi Arabia inay u dhaqmi doonaan sida ugu wanaagsan, islamarkaana ay xaqa ugu dhici doonaan iyala dalkaasi. Hay-adda Human Rights Watch gabadhii u qaabilsaneed baaraha sare Agnes Callamard oo iyadu soo baadhay markii ugu horeysay kiiska, islamarkaana sheegtay in ay u muuqato in kiiska uu ku cadyahay guriga reer boqor, ayaa war qoraal soo saartay waxay sheegtay hadeerta in la joogo waqtigii Mareykanku arrinta ficil u bedeli lahaa. Arrintu hadeer waxay joogtaa xisaab mar haddii la qiray cidda ka dambeysay, ayay ku qortay barteeda Facebook. Waxayna sheegtay in ay u diyaar garaysan tahay xogtii oo dhan oo muujinaysa sida saraakiisha ugu sarsareeya boqortooyada Sacuudi Arabia ay ugu lug lahaayeen dilkaasi. Dhanka kalena, afhayeenka aqalka baarlamaanka dalkaasi Mareykanka, haweeneyda Nancy Pelosi, ayaa dowladda Mareykanka ugu baaqday in iyo madaxweynaha cusub ee Mareykanka inay dib u fiiriyaan dhammaan cilaaqaadka Sacuudi Arabia Mareykanka uu leeyahay. Waxay tiri waxaa la joogaa waqtigii dowladeena Mareykanku ay waajib ku noqon lahayd ama ay waajibi lahayd in dib u qiimeyn lagu sameeyo innaga iyo iyaga waxay naga dhexeeya Sacuudi Arabia, ayaa lagu yiri. Islamarkaana xilligii waxaa la jooga, ayay tiri, la xisaabtami lahaa. Koongareeska Mareykanka wuxuu garab taagan yahay madaxweynaha Biden iyo maamulkiisa si ay u raadiyaan cadaalad iyo xisaabtan iyo in laga hortago xuquuqda lagu tumanayo dhinaca insaaniga, ayaa lagu yiri warka ay soo saartay hawada Nancy Pelosi. Nancy Pelosi ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in la joogo waqtigii la maxkamadee lahaa dad uu ka mid yahay intay magac dhowday, ayay tiri, ninka taajka boqortooyada iskale Maxamed bin Salmaan. Waxa ay sidoo kale arrinta ka hadlay Adam Schiff, ninka u qaabilsan guddiga dhinaca arrimaha markaasi loo yaqaano sirdoonka ee aqalka Koongareeska, kaasoo ku tilmaamay in dhiigga faraha ku yaala amiirka uu yahay dhiig qof muwaadin ah oo dalkiisa u dhashay laakiin deganaa, ayuu yidhi, gudaha dalka Mareykanka, taasoo xadgudub aada u weyn ah. Wuxuuna ku baaqay in cunaqabatayn degdega la saaro, sidoo kalena la saaro shirkada maaliyadda faraha badan uu ku ururiyey dhawaanee loo yaqaano the Saudi Public Investment Fund, taasoo uu lacag aada u xoogan uu ku ururiyey, taasoo u muuqata mid Mareykanka uu doonayo inuu dhexda ka jabiyo. Gabadhii Soomaaliya ku dhalatay Ilhaan Cumar ee Soomaalida ah ayaa iyaduna Maraykan waxay heshay fursad aada u weyn. Waxaad xasuusataan in Maxamed bin Salmaan laga soo xigtay inuu gabadhaasi mar ku tilmaamay adoon u baahan mar walba in la dhegadeeyo. Haatan ayaa iyaduna ka faa'iidaysatay fursadeeda. Waxay soo dhaweysay marka horeysa go-aanka ay soo saareen hay-adaha warwareynta ee dalka Mareykanku, waxaana ay ku baaqday in Maxamed bin Salmaan cunaqabatayn la saaro. Waxay tiri baaq keliya maaha, anaa ka shaqeynaya, islamarkaana maalmaha soo socda waxa ii qorshaysan, ayay tiri, inaan akhriyo oo soo hordhigo aqalka Koongareeska, ayay tiri, shuruuc cunaqabatayn lagu saarayo MBS doorkii uu ku lahaa, ayay tiri, dhacdooyinka xuquuqul insaanka iyo meelka dhacyada foosha xun iyo gaboodfallada, ayay ku tiri war qoraala. Mareykanku wuxuu mar walba ay tahay inuu isgarab taago islamarkaana uu dheega dheega ugu hayo sharafta iyo xuquuqda bini'aadanimada ee adduunka oo dhan, waxaanay sheegtay inay taasi aysan noqon karaynin wax laga jeesto. Ururka loo yaqaano Ururka Dimuqraadiga Dunida ee Carabta ayaa war qoraal iyaguna soo saareen. Waxay soo dhaweeyeen arrinta iyagoo u mahad celiyey madaxweyne Joe Biden. Gabadha u hadashay Sahra Lee Whitson waxa ay sheegtay in la joogo waqtigii MBS lagu amri lahaa in lagu maxkamadeeyo dilkii uu geystay Jamaal Khashoggi. Khadiija Zanji, gabadhii loola jiray iyaduna Jenji oo iyaduna u doonaneed ninkaasi geeriyooday, Allaha u naxariistay, Jamaal Khashoggi, ayaa barteeda Twitterka waxay kusoo qortay cadaalad ayaan u rabnaa ama cadaalad, ayay tiri, Jamaal Khashoggi, iyadoo oo soo sawirtay isagoo markaasi fadhiya kursigiisa markuu noolaa. Washington Post madaxeeda guud, ninka si uu bartii ku qori jiray hadallada, Fred Ryan, ayaa waxa uu isaguna sheegay in ay ilaa iyo maalintii la dilay wariyahaas ay dalbanayeen laba shay. Laba arrimood keliya ayaan dalbananay, buu yidhi. Mid wuxuu ahaa, buu yidhi, in horta marka horeysa xogta banaanka la keeno, kow iyo laba, in cid marka xogta banaanka la keeno in lala xisaabtamo kuwii, ayuu yidhi, dambiga geystay. Hadeerta wuxuu yidhi labadii arrimood mid baa la fuliyey, xogtii banaanka la keena, laakiin waxaa hadhay, ayuu yidhi, markaasi ciqaabtii uu mudo lahaa dadkii arrintaasi ka dambeeyey, ayay saas u sheegeen. Qeyb saddexaad daqiiqateyn.